Nagu soo duushay oo ciidamo nagu soo duldaadisay. Annaga de shacab gadooday baan nahay, wax walbana way naga suura galaan. Shacabkan waa shacab gadoodsan, maxaan ku dhahay, 10 sano nabadgelyo haystay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay inuu xoreeyo gobollada Soomaaliya ee argagixisada ay haysato. Ciidamadan uu Kaambooni loogama baahnay, ha ku celiyo ciidamada, ha xoreeyo, ha xoreeyo. Maxaan ku dhahay, meesha la dhaho Afgooye inta u dhexayso ee garoonka Baledogle ilaa iyo waxaa noogu xigtay in nala soo weeraro ciidamadii furmaha ku jira ee 10 sano Al-Shabaabta la dagaalamaya. AMISOMta meesha ay ka baxday ciidamada. Aniga shacabka Kismaayo ku nool baan ahay. Magacayga waxa weeyaan Faadimo Cabdulaahi Axmed. Annaga muddo maanta la afar waan mudaaharaadiyaan wadnaa. Shacabka Kismaayo degan baa nahay ee dowladda federaalka ay kusoo duushay, annagoo argagixisadii, maxaan ku dhahay, dagaal lagula jira ee ciidamada Jubbaland ay dagaalla kula jiraan, ay furmo ku furan yihiin, ayay dowladdii federaalka 10 sano argagixisada lala dagaalamayay ee dowladda federaalkana hub iyo saanad waxaan xaq u lahayn Jubbaland ayna ka helin, iyo maxaan ku dhahay dhiirigelin intaba ayna ka helin. Madaxweynihii Soomaaliya dee aan u hanweyneyn, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uusan furmaha dagaalka uusan ka muuqanin, ayaa haddana, maxaan ku dhahaye, waxaa noogu xigtay in nala soo weeraro ciidamadii furmaha ku jira ee 10 sano Al-Shabaabta la dagaalamaya. AMISOMta meesha ay ka baxday ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa, maxaan ku dhahay, nabadgelyada ammaanka haysay oo sugaysay oo cadowga argagixisada ka saartay. Meeshan horumar iyo in cadowgii nalaga xoreeyo, nalaga dulqaado argagixisada Al-Shabaabta nalaga dulqaado meeshaan ka sugaynaya, waxaa noogu xigtay annaga shacabka Jubbaland haddaan nahay, weerar baa laydinku soo yahay. Waxaa nagu soo duulay diyaaradaaba, ciidamo laga soo daadiyey oo lagu soo daadiyey Kamboni. Marka annaga shacabka Jubbaland haddaan nahay, maxaan ku dhahay, arrintaas raalli kama nihin, diyaarna uma nihin. Faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ay nagu hayso, ciidamada ay nagu soo duldaadisay ayaan ka mudaaharaadaynaa.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada Raaskambooni ay geysay keliya inay la wareegaan fariisimihii ciidanka ATMIS ay baneeyaan. Taasi mida muuqata miya?
Ciidamada ATMIS hadda kama ayna bixin, mar hore bixeen. Ammaankana ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa sugaysay, ma fahantay? Ammaanka waa la sugaya, 10 sano ciidan baa jooga. Ciidamada ATMIS, maxaan ku dhahay, meelo badan bay ka baxday, ma dhammaantay ka baxeen. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ammaanka sugaysay, meelo badan ay ka baxeen, Baarsanguuni, maxaan ku dhahay, Janaac Cabdalle, Cabdulla Biroole, Buulo Xaaji. Ciidamada daraawiishta, maxaan ku dhahay, Jubbaland ayaa ammaanka sugaan ee cadowga, maxaan ku dhahay, 10 sano hortaagan oo ka saaray.
Waan gartay.
Ciidan Jubbaland isku filanna way haysataa. Dowladda federaalka markaan argagixisada la dagaalamayna kama aanan helin, maxaan ku dhahaye, saanad iyo, maxaan ku dhahaye, ciidamo kama aanan helin. Hadda ma maxaan ku dhahay, AMISOM hadday ka baxday, AMISOM hadday ka baxday, kama ayna bixin hadda AMISOM. AMISOM mar horay ka baxday Jubbaland, meelaha ugu badan ay ka baxday. Marka annaga waxaan u aragnaa dana gaar inay ka wadato dowladda federaalka.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waxay dhahday inaan aqoonsaneyn madaxweynaha haatan talada haya ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Taasi beddelkeeda soo dowladda ayada go'aan ma soo ma lahan, maadaama dalka ay maamusho Axmed Madoobe, haddii ay u aragto inuu aan ahayn mid maamuli karo deegaanada maamulka Jubbaland, inay xilka ay ka qaado ayna aqoonsaneen, soo dowladda ma awoodo?
Dowladda federaalka, maxaan ku dhahaye, waxna way ku qaldan tahay, waxna way ku saxan tahay. Madaxweynaha Jubbaland, maxaan ku dhahaye, waddankan isagaa xoreeyey Jubbaland. Maxaa dad hogaamiye kooxeedyo badan iyo burbur badan ay soo martay. Maxaan ku dhahay, Al-Shabaab baa waddanka laga xoreeyey. Dowladda federaalka kama ay qayb qaadanin. Marka, maxaan ku dhahay, dowladda Sheekh Shariif kama ayna qayb qaadanin, maxaan ku dhahay, qabashada Jubbaland kama ayna qayb qaadanin. Intaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaana intaas kasoo qayb qaatay oo waddankan Al-Shabaabta ka xoreeyey, maxaan ku dhahay, dagaalo badan halkan ay ku qabsadeen. Marka isku soo wada duubo, Axmed Maxamed Islaan, annaga shacabka Jubbaland haddaan nahay waxaan aan taageersanahay madaxweynaheenna. Maxaan ku dhahaye, nabadgelyada aan ku helnay Ilaahay ka sokow asagaan ku helnay iyo ammaanka. Shacabka Jubbaland hadday madaxweynahooda ayaga jecel yihiin, maxaan ku dhahaye, inay dowladda waxa shacabka ay rabaan inay ayagana dowladdan inay ku taageerto unbay, maxaan ku dhahaye, fiican mooyaane.
In annaga ay ciidamo nagu soo duldaadiyaan wax fiican ma ahan. Maxaan ku dhahay ayagana, maxaan ku dhahay, beri ka maalin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa mid isaga, maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, adduunka ay u marayso, maxaan ku dhahay, foolxumo iyo, maxaan ku dhahay, dee maxaan ku dhahay, nin madaxweynaha dalkiisii dadku asaga madaxweynaha u ahaa ciidamo kusoo duldaadiyey meesha Xamar, maxaan ku dhahay, ammaankeeda ayna sugneen. Madaxweynaha Soomaaliya uusan gaari karin Afgooye, uusan gaari ku gaari karin gawaarida, maxaan ku dhahay, dowladda intuu uu raaco kooyal. Madaxweynaha weli maana arka asagoo shirka ka saaran oo Afgooye tagay, maxaan ku dhahay, gobollada dhexe tegay ma aanan arkin. Madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Masagawaa ciidanka ku dhammaaday iyo, maxaan ku dhahay, Coos Weyne ku dhammaaday. Muxuu ciidankaas meeshaa joogay muxuu u qabtay? Waxba umuusan qabanin. Meesha annaga uu nagu soo weeraray. Annaga dad ammaan haystaan nahay. Al-Shabaabtii, maxaan ku dhahay, waa nalaga dulqaaday, waa nalaga xoreeyey. Madaxweynaheennana annaga shacabka Jubbaland haddaan nahay annagaa rabno, annagaa keensanay, rabitaankeennu ku imaaday. Waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuusan nagu raacin, nagu taageero waxa shacabka ay rabaan.
Waan gartay, laakiin waxaa la leeyahay Axmed Madoobe doorashada waa mid keligiisa soo dhoobdhoobay, wuxuu isku aadistay, waa dad gaal isku aadistay.
Walaal, waxaasi waa iska barabagando. Madaxweynaha Jubbaland shacabkii haddaan nahay annagaa dooranay. Maxaan ku dhahaye, nin intaasoo sano dagaalamaya ee cadowga hortaagnaa ee nabadgelyo aan ka helnay oo, maxaan ku dhahaye, barakacayaasha dib u dejin u sameeyey, dadkii Kenya ka imaada dejiyey, agoontii Jubbaland dejiyey. Maxaan ku dhahay, annaga waxaan ku doorsanayna maba haynaba nin qurbaha ka imaaday maanta marxaladda lagu jira aanan war u haynin. Annaga waxaan ka doorbidna madaxweynaheena Jubbaland inuu noo soo laabto ayaan ka doorbidna shacabka Jubbaland haddaan nahay.
Waan gartay. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsaday mid ka mid ah shacabka Kismaayo ku sugan, waa soo sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jejinayaan xafiisyadii. Shacabkii waxay ku xadaaqayeen hadallo lidi ku ah dowladda Soomaaliya. Bal dabaaldegiina iyo weliba banaanbixiina soo uma muuqdo inay si weyn ugu soo horjeetaan dowladda haatan majarwahaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhahay, Soomaali waxay ku mamaaday kirdhiga maxaa kuleelka ka keenay karka. Shacabkan waa shacab gadoodsan, maxaan ku dhahay, 10 sano nabadgelyo haystay, maxaan ku dhahaye, bashbash iyo barwaaqo ku jiro. Shacabkii nooca ahaa haddii maanta la dhahay dowladdiinii aan hiigsanayna meeshaan waxbarashada inay free noo noqotay aan ka rajaynaynay oo jaamacado ilmaha naloogu diro oo madaxweynaheenu uu noo imaado aan meeshaan ka rajaynayna ayaa madax dowladdii aa nagu soo duushay oo ciidamo nagu soo duldaadisay. Annaga de shacab gadooday baa nahay, wax walbana way naga suura galaan. Marka madaxweyne isaga shacabkiisa ha kasbado. Waxaan annaga aan, maxaan ku dhahay, dhibaatada hanalaga daayo dowladda federaalka faragelinta qaawan uu Xasan Sheekh Maxamuud nagu haayo waa inuu naga daaya haddaan shacabka Jubbaland nahay. Dowladda Soomaaliya fariinta aan u diraayo waxaa weeyaan, wiilasha Soomaaliyeed ha isku dilin aan leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed dhiig wiilal Soomaaliyeed waxaa la dhahay dagaal wiil kuma dhashe wuu ku dhintaa. Xabadna waxay sheegaysa ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay inuu xoreeyo gobollada Soomaaliya ee argagixisada ay haysato, sida Bu'aale, maxaa ku dhahay, Jilib, Jamaame, gobollada dhexe, maxaa ku dhahay, Coos Weyne Al-Shabaab kusoo noqotay. Waan ognahay ciidamada dowladda waa dib bay uga soo noqdeen meelaha furumaha ee ciidamada milatariga ay kasoo noqdeen. Ciidamadan uu Kaambooni loogama baahna, ha ku celiyo ciidamada, ha xoreeyo, ha xoreeyo, maxaa ku dhahay, meesha la dhaho Afgooye inta udhexayso ee garoonka Baledogle ilaa iyo Galweyn ha xoreeyo. Maxaa ku dhahay, Qoryooley free ha ku tago isaga. Marka ha xoreeyo madaxweynaha Soomaaliya. Annaga waan aqoonsanaya waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin de faragelinta ha naga daayo. Hadduu naga dayni waayo mudaaharaadka wuu soconayaa. Maxaa ku dhahay, annagoo shacabka Jubbaland oo isku shubayna furmaha dagaalka.